Laamigaa liga wata, dadka dhan saana wax u fiifiirinaya, indha iga xireen xataa.
Baabuur maa saarnay.
Ani xog waxaan ku hayaa in loo kufsaday.
Alaabtiisa ii soo baxshay subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa la dhahaa u baahdeen. 10 berina xabsigaa ku jira, afkeyga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen, adi wax xataa waa cuni waaye quraac. Cunsurinimo ka weyn maa jirto haddii lagu dhaho maxaa inta kasoo doontay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kan, bal subscribe iyo like ba inugu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaysaa siib ahaan live-ka Daahir Calasow Nini Dasi, gabadhan oo fanaanada badankana heesa raaba soo qaada. Maalmo dhawood waxay timi Hargeysa, siib ahaan waddanka Somaliland, balse markay timi oy soo caga dhigatay ee ay ka soo laabatay, waxay xaqiijinaysaa arrimo foolfool xun inay kala kulantay oo ay ka mid tahay kufsi isku day ah iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha Somaliland. Somaliland joogay intaa ku noolaa, yar ilaa weyn, intaa baraha bulshada ku jiray, ma arag hal qof oo ka cabanaya Somaliland. Balse gabadhani markay arrintaa sheegtay la yaab bay igu noqotay, ilaa haddana ma aaminsanay. Bal aduu waxay fikirkaa comment waa sigula wadaag, muuqaalkana ila daawo.
Cunsurinimo ka weyn maa jirto haddii lagu dhaho maxaa inta kasoo doontay? Waraa meeqa reer Somaliland Muqdisho joogto yaa wax dhaho? Cid wax dhahda malaanaa ku dhahay, cid ma xumeyso. Waaya gabar yar oo maxaa dhahay TikTok xataa maraa waxaas dhahay caanimo ma igu xirteen ama caanimada darteeda asaan ii dhibaysiinaa ku dhahay, ma caanimada darteed. Maanta haddaa caan noqo, caan ahaa lehenaa ku dhahay, beledkaygaa iska joogi lahay, meeshaana waa iska aadi lahay. Wargarow haddaa tago cidi ma taabato. Waay ani markaa Somaliland tago liigu soo cunsuriyeeyey. Shacabka wallaahi ma haystaa ku dhahay, shacabka gobgob dhasho waaye, shacabka wallaahi boqortooyo waa shacabkoodaa ku dhahay, wallaahi bilaahi talaahi afar qofood oo cunsuriyeyn ee maaragta oo Muuse Biixi maamulo bisa ay soo dhibaateeyey karo, laakiin aniga wejiyadooda waa aqaanaa, saddex ka mid a wallaahi wejigooda waa aqaanaha ku dhahay. Mar sawirkooda xataa waa soo bandhigaa, sawirkooda wallaahi oo bilaahi oo talaa waa soo bandhigaha ku dhahay. Ana ileeyihiin
Ilaahay baan ku dhashay soon kaysa, anaaba soo qarxinaya soon kaysa.
Tirsantaa miyaa ay ileeyihiinbo? Naa ustaadaa ka dhaxelaysa, aday kuu taalaa walaa, hataa Kulmiye taageertid aday kuu taalaa. Ani fiiri, dadka Kulmiye oo wada ah dhan xataa ma haysto, madaxay ii saaran yihiin dadka Kulmiye xataa oo micnaha taageera xataa madaxay ii saaran yihiin, laakiin inta aniga i xumaysay oo i cunsuriyeysay oo i bahdishay oo i jirjisaa ku dhahay yaa oo nafteeda xataa aa is dhahay miyaa kow lagaa sii rabaa xataa aa is dhahay, dadkaasaa haystaa, dadkaasaa haystaa, mana ka harayaa ku dhahay. Calaa calaa ka dhex arkaysid, calaa cal kulaa. War fiiri, gabdhaha u shaqeeyo waxaa la rabaa, fiiriya ragga hadeeba indhaha kuu shidanaya, gabdhaha meesha oo u shaqeeyo oo CAD da u shaqeeyaan inay kuu naxariistaanaa la rabaa, mogtahay? Bilaa naxariisaa ku dhahay, naya adaana soo aadaye, adig maxaana kasoo doontay? Naa wadankeena maxaa usoo aaday? Aaba iiga dhamaa waayeen, adig maxaa halkan kasoo doontay? Yaa kaa soo horeeyey? Aaba liigu dhahay adi cunsurinimo.
Ani xog waxaan ku hayaa in loo kufsaday.
Liima kufsan wallaahi, liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaldahay alaabtiisa isoo baxshay subax aroore ahayd, suuliyaha maxaldaha u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, mogtahay? Nin iyo caag kuma kaadi kari. Albaabkiya markasaa u garaacaya, ninaa ii imaaday, ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay. Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da'aayo, madaxa dhan ibarasanya, indhaha barasanya, 2 maalin la xiranaa waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda mala, lugeyga dhiiga ka socda, xataa lugeyga hadaa kutuso waa naxay, ma fahatay?
Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si mar haraanti ligu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen. Haddaa ku dilna xataa cid naa kaa qabsanaysa mana. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga yariiskiya u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante? Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow, lugaha xataa ka gogo'ana ah, dhiiggeyga da'ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane. Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay. Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga taga, ma fahante? Ani waxaaba isdhahay keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa. Wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo aftuubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, ani waxaan maqlay gaari baa idinku qaaday, gabar baa kula socotay wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa, wallaahi, fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaahi talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Kole way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri, "Okay, xaafadda habararteedaa la geeyay." Asigii iyo cunugeyga keligay ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan, ka bacdina ku dilaanay rabaana isdhahay, ma fahantee?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu wadaniyaa ka tirsantahay, ololeyntaa ka imaada miyaa? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray, dowladda Soomaaliya kusoo dirta miyaa? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iiyaa dhahay. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen, way wax markay igu waayeen, maxaa dhahay, diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaa ku jira, afkayga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen. Adi wax xataa waa cuni waaye, quraacal quraacal ii keenaya, mafaadaadi?
Jidka laguu geysto tusi aroor.
Yow, laakiin Maxay tahay arrintaan oo kale? Maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi nini hadal yar tusi, qamaarka iska qaad, geeska tusi.
Sugunimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey, Hargeysa lagula soo sameeyey, waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso. Isaaqow, waxaad samayseen, Isaaqow, qof Hawiye ah oo damiir leh oo idinka yeela wallahi inuusan jirin oo billah usan jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo. Odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada la geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar inta gabdhaha Hawiye intaa qabataan oo ka soo ceshijisay magaaladiina, laakiin jirdilka saa u eg ee korka saa laga dhigay in la kufso way noo cadda, shaki noogama jiro. Ama ha oyso ama hayso ooyin, waa fahmaynaa waxa gabadha lagu sameeyey. Tan micnaha waxaan qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garowa tagto iyo hadday Boosaaso tagto iyo hadday tagta Gado, wallaahusa nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi usu quurin, uma quurin. Uma quurin.
Fiiri, xataa waxay ugu dhaheen haddaa ku dayno amaana soo aflagaadeysaa ama wax naga sheesheegtaa. Anaaba i dhibaateyseen oo i jir disheen oo xabsi 10 beri isoo laqsiiseene, waxaan ka aamusmaa meesha yaalaa dhahay, waxaan ka aamusmaa meesha yaalo. Weliba markaa garoonka isku soo hubsado waaya, markaa garoonka isku soo hubsado, ummadda dhan meesha joogto ah, hadalkaas ku dhahay. Ee haddii ayaga aan dhinacooda aa joogi lahaay oo saas ku dhihi lahay, naftay dhaafi lahaayeenba, waa ogaaybo.
Adiyaa ku reabtay horta?
Raxaween.
Haa, hooyada waa Raxanweyn miya?
Laamigaa liga wate, dadka dhan saani wax u fiirfiirinaya, indhahayga xirin xataa.
Baabuur maa saarne?
Yaa.
Baabuur maa saarne?
Intee baabuurkii oo i afduwanayaaba idhawey dhahay be, wax mamaanaa wa ogaabo.
Baabuurka madowga miya?
10,000 oo qof baa dadka Soomaali tusi dhaawacyadaada. Niini Daasi, dadka tusi dhaawacyadaada, gacantaada tusi, lugtaada tusi, dadka Soomaali tusi. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Tusi waxaa ka sheekayna, fiir xaalxumadaas gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen.
Waa kaasaa.
Gudnimada intaa la eg fiiriya, Soomaaliya.
Waa kaasaa.
Gabar fanaanada oo gabdhaha ugu caansan ah
Madaxa ka daran.
In saa loo galo oy niman wataan oo meel lagu afduubto oo cunugeedii la afduubto, halkaasi dhaqan u dhexeeya Soomaalina ma aha. Waa wax uuna Isaaq u gaara iyaga una ama Sacad Muuse aadaano, waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha layskuma soo mari jirin, ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin
Xataa waxaa isdhaa xeeg kaa urinayaan, maxaa bise qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa? Xataa waa isdhaadi.
Reesha Isaaq tan waxay ku tahay gudnimo, taariikhda lagu qoraa, weligeedna kama harayso.
Xabsina waaba igeeseene ya 10 maalinna waaba xirnaaye, adinkaana maxaa dhahay?
Horta dadkan koonfurtii meelahan dego handikaabi mea mase kuma tusaale qaataan dadka walaalahooda ku horreeya. Ahadhe, markaa Hargeysa aadaysid, Muuse Biixi iyo kooxdiisa weli inay mataqaanaa joogaan Hargeysa ma ilowda. Mideeda kale, dad adigaa horyaal adiga moogtaa booliska Soomaaliya inaa kamid tahay, boolisan hataa moogta, maxaa ka doonta carabadaa sheegaysaa? Waxaa rabaa inaan kugu sameeyaan ahayd. Aad baad u khaldantahay, aad baa u caga dheer dheer tahay. Maxaa kaa jiro? Maxaa ka doonta? Yaa ku wacday? Yaa ku marti qaatay adoo hariflaha gasha cidde?
Jannada ay Hargeysa ka waayeen ay koonfur ka helaan maxay tahay? Waxay igu yidhaahdeen oo wallaahi oo live ka yidhahdeen, xataa livekayga TikTok ka yidhahdeen, intay ictiraafka keenayaan ama na ictiraafayaan ama naga fuqayaan, hawsha sidaasay u soconaysaa. Gabadhan sawirkeedu halkan ka muuqdo waa fanaanadii Soomaaliyeed ee Nini Dance. Nini Dance dhibaato ayaa ku dhacday, magaalada Hargeysa ayay aaday. Argagixisada Somaliland, ma naxariistayaasha, arxanlaawayaasha la shaqaysta argagixisada Soomaaliya wadnaha caddaysay ayaa qabatay. Somaliland baa qabatay gabadhaa, dhibaata loo geystay, jirdil, tacaddi fara badan, xadgudub fara badan, 10 casho oo naxariis darro ah oo ciqaaba ayaa la marsiiyey. Cid Soomaaliyeed oo ka warhaysayna ma jirto. Badanaa dad fara badana waxaan arkaya siyaabo kala duwan uga hadlaya. Fanaanadaasi waa fanaanad Soomaaliyeed. Sometimes qabiil baynu wax ku riixnayo, waa gabadh laandheer ah oo Hawiye oo Hiraab ah. Waxaan rabaa marka bal inaan weydiiyo qolyihii Hawiye hal su'aal, bal hal su'aal ha iiga jawaabaan. Ila nimankan waa idinkan intaa irir baanu isla nahay, waanu isjecelnahay, ilan waa idinkan isleefleefaye. Inaadeer gacali, anigu markaan Daaroodahay, tuulo kasta hadda waa tuulo, waa location, sublocation, xitaa waxaan ka dhisan karaa dabaq, shan dabaqa baan ka dhisan karaa. Carro kastoo Daarood leeyahay, cid ila hadli kartaan jirin, cid waxay weydiiy cashuur baa xitaa laga qaadi kara. Marka su-aasha aan rabaa inaan idin weydiiya waxay tahay, bal irirkan aad ku waalateen iyo cararkan intaad Xamar ka carartaan aad Hargeysa ugu tahriibaysaan, maa hiya alfaa'ida? Af Carabi baa idinku hadlaya, af Soomaali ma fahantaan soo maa? Hawiyo walaalayaal, bal qabyaaladda markaanu dhinac iska dhigno, aynu af Soomaali ku wada hadalne, maxaad ka faa'iidaan? Yaa ii sheega. Arrinta kale ee aan idinku soo gabagabaynaya waxay tahay, adduunyada Ilaahay lama sheegin meel qof kasta. Fiiri, annaga reer Sheekh Isxaaq waanu islaynay, birtaanu ka asalnay, ceeb adduunye iyo tu aakhira isla kaaya gaadhay, isku aakhira seegnay, islayn, wax walba bni aadan lagu sameeyo isku samaynay. Haddana qofka reer Sheekh Isxaaq yaa qof Daarooda kuma degdego, yaa kuma hee degdego. Hadduu ku degdegana waxa weye markiiba jawaab baanu ka bixinaa. Arrinta kale ee aanu la yaabnay baa waxay tahay, war xitaa Soomaaliya ma Hargeysa unbaa miyaydan magaalo war Sheekh maxaa u tegi weydeen? Kax Shiikhaal maxaa u tegi weydeen?
Meelo kale Hawiye u aadaan maa weysiin? Garowe ma tegi kartaan? Jigjiga ma aadi kartaan oo magaala Soomaaliyeeda? Maxaa magaalada baasin daba dhig ladinku xidxidhayo? Ma iska daysaan? Fanaanada Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey waanu cambaaraynana. Aniga iyo tiimka igu xidhan waa dhaqan xumo. Hadduu xitaa nin ahaan lahaa, waxbaan yara malmaldihi lahaa, waxaan is odhan lahaa midhaa waxbuu ka sheegay. Gabadh yar oo iska heesta oo raabarada TikTokeeda iska joogta, qurux badan, boodbooda, oo aan qabiilba shaqo ku lahayn, oo aan qabyaalad shaqo ku lahayn, inay qof isa seegaan mooyaane, Somaliland maxaa ku xidhatay? Bal sheega inaydan nasab ahayn oo aydan Soomaalinimo cad ku lahayn oo aan laydin martii karin baan idiin sheegay. Waay Nini Dance u xidhatay? Reasonka sheega. Weliba markaasaad ceebtiina tiifiyadiina iyo warbaahintiina ugu afka dhadheer baad ku soo qoraysa. Xayada Alla idinka qaadi. Hawiyo gooraa damiir yeelan doontaan anigu garan maayo, ee damiirka Allah idiin soo celiyo. Daarood iska ilaali. Daaro, aray Daaro, aray Daaro, aray munaafiq, waa na dhaca dhulku xooga, aray waa kana Daarood waa nagu badbadaha, aray Daarood waa nagu badbadaha, iska ilaasha Daarood maruu qabasho laha markuu geedka saara, Daarood waa kana, waa warheedhe, waa kanaa saana yeelaya ii talima aniga aan u taliyo bis. Warheedhe, anigu markaa nin Daarooda ahay, hal cilad baa i haysataa oo kursigaa xunkaa. Kursigaana waynu ku tookaysanaayo. Markaaga muusiga waa lagu garaacaa sanad walba, sikin walba, alalalala waa lagu garaacaa. Anigana markayga waa lay niikiyaa. Markayga kursiga markaan ku fadhiyo, soo dhawow madaxweyne, so ninkeenba marba ku tookaystaa. Waa ii talisaa, waa kuu taliyaa. Kaba soo qad haddaan kuu taliyo, laandheeraa kuu taliyo, reer baadiyeyo wax fahnin adeer. Laakiin dadkan idin sinjacaayaya ee lafaha idinkala dagaalamaya ee aad haddana u rarantihiin, aad u dhoohantihiin, walaalayaal iska daaya. Aniga hadda qofka Hawiye markaan caayo, waxaan dareemayaa just normal inaan qof Soomaaliyeed la kaftamayo, isaguna sidoo kale. Laakiin ilmaadeen caqli isu yeela. Nin reer Sheekh Isxaaqa waxaan ku yidhi, nimankan Al-Shabaab ku biiraya sanad walba iyo bil walba ee Hargeysa iyo Burco ka soo cararayaa, jannada ay Hargeysa ka waayeen ee koonfur ka helaan maxay tahay? Waxay igu yidhaahdeen oo wallaahi oo life ka yidhahdeen, xitaa lifekayga TikTok ka yidhahdeen, intay ictiraafka keenayaan ama na ictiraafayaan ama naga fuqayaan, hawsha sidaasay u soconaysa. It means haddaan ictiraafka waa ku qarxinayaa wey. Bal ka warrameen maadeer. Marka Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo. Anigu wax kalaan idin dhaho garan maayo, idin caayay, idin maagay, dee kolley inaan wax idiin sheego un baan idinku leeyahay. Laakiin reerkaas, ilmaada reelow, birtay idinkala degeen, meel bay idinku xidheen, guryahooda u nabadgeliyo. Soomaalida kale, Daaroodka kale u tagayo, Soomaalida kale ammaan u siiyo guryahooda. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Nini Dance waan ka xunnahay wax ku dhacay. Aad baa mahadsantihi.